Alle ha u naxariistee, waxaa barqanimadii maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa dadka sida aadka ah bulshada u wacyigeli jiray. Aaska abwaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan. Haldoor bulsho, nabadoon Soomaaliyeed, aftahan iyo wacyigeliye ayuu ahaa abwaanku, waxaana si gaara loogu xasuusan doonaa wacyigelintii bulshada iyo dowlad jaceylkii uu lahaa. Qaar ka mid a dadkii aaska ka soo qayb galay oo isugu jiray ehelada marxuumka iyo dadweyne kale ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u weydiiyey Jannatulfirdowso, waxaana ay ku baaqeen in dadkii dilkiisa ka dambeeyey la horgeeyo hay-adaha cadaaladda.
Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu Ilaahay yidhi anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa, salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay, inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda oo niman maaragtay bastooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay, Soomaali halkaasay taagan tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa wada dhimanayaan dhammaanteena, geeridiisana sugaysa. Qof walba caradaas laga sameeyey caradaas ku noqonayaa. Dhammaanteen xag Allah ka imaan, xag Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacan ka xaq daran baa dishay bil Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo, waxa lagu dila ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa maalinta oo maakhira in xaqiisa siiyo insha Allahu tacaala. Koley hadda guddoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo insha Allahu tacaala. Raggaasi soo qabtaan rajeynayaa, wadadoodana la marsiiyo insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsi daaqat almowt, kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego, bir Rabadlaan bay ahayd. Wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii, Ilaahay wuu u naxariistay. Aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Alle ha u naxariistay abwaanka ayaa maqribnimadii xalay lagu dilay masaajid ku yaala degmada Kaxda, gaar ahaan aagga uu halkaasi ka degan yahay, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxo manaxayaal basoolada ku hubaysan. Maxamed Sulaymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.